Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono qeybtii ugu horeysay ciidankii Soomaaliya loo tababarayay ee ku sugnaa dalka Eritrea ayaa la sheegay in maanta ay soo caga dhigteen caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa qodobkaasi iyo wararka ku gadaaman, waxaana soo indha-indheeyey wariye Ilka Case oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhowo.
Maasanta gurida dhow.
Ciidankii Soomaaliyeed ee Eritrea ku sugnaa oo waa la dhihi jiray waa la gatay, warar badan Sidaan baa ku jirtay suuqa.
Yaa yidhi? Si fiican.
Warar badan oo iskhilaafsanna kasoo bixi jireen.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa laleeyahay qaybihii ugu horreeyey baa soo caga dhigtay Muqdisho. Sidee wax u jiraan?
Marka gurida waa mahadsan tahay. Ciidanka horta ciidankii muranka badan dhaliyay ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey ciidan Soomaaliyeed oo meel ka baxsan Soomaaliya tababar loogu diro, ciidankii ugu hadal haynta badnaa ee muranka ugu badan uu ka dhashay Ayuu ahaa.
Yuu ahaa.
Waalidiin ooyaya oo maaragtay carruurtanadii meel la geeyey, war ma hayno.
Nin baa kursiga lagu dhaafinayay.
Nin baa kursiga lagu dhaafinayay. Siyaasiyiin hadlaya oo maaragtay arrintan maaragtay aada ugu hadlaya. Waa kii xoga ay soo baxeen xitaa dalalka waqooyiga Itoobiya inay ka qayb galeen oo annaguba aan tabinay, laakiin xogahaas xoga soo baxiyay ayay ahayn oo xitaa Qaramada Midoobay warbixin soo saartay ay ku sheegtay in ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea lagu tababarayay uu ka qayb galay dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka dhacay. Marka ciidankan ciidan hadalhayn badan dhaliya ayuu ahaa, muddana halkaasi uu ku maqnaa. Xitaa tirada ciidankan baa la isku khilaafsanaa inta ay dhan tahay. Qaar 5000 bay lahayn, qaar 4000, qaar way ka badinayeen. Xitaa agaasimihii hore ee NISA, markii ugu dambeysana ahaa la taliyaha maaragtay amniga amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, oo mar wax laga weydiiyey wareysi laga qaaday bishii Juun, wuxuu sheegay ciidanka tiradiisa inuusan diyaar u ahayn inuu sheego, oo ay jireen saraakiil iyagu gacanta ku hayay diiwaanka ciidankaasi, isaga laakiin aysan baab uga furnayn, laakiin si guud uu sheegay ciidankaasi inay halkaasi tababar loogu qaaday, Eritrea ay ka mid tahay dalalka ugu tababarka fiican, maaragtay ciidankana si aad iyo aad u wanaagsan loo tababaray, Dalkan ay kusoo noqon doonaan oo ay noqon doonaan kuwa maaragtay dalka wax badan ka qabta.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaadayna ilaa laba jeer buu u safray dalka Eritrea oo uu horgalay xaaladda dhabta ee ciidankaasi oo uu soo arkay, islamarkaana uu kala soo hadlay madaxda Eritrea sidii ciidankaasi lagu soo celin lahaa.
Aad iyo aad.
Oo waa dadaalay madaxweynuhu, inkastoo dee markii mucaaradka uu ahaa uu hadal ka fakada uu yidhi anagu ciidankaas waxaan dhihi karaa waa la iibsaday uu mar yidhi, haddana dee markii ugu dambeysay isagaa waxa weye ciidankii soo arkay.
Aad iyo aad.
Xaqiiqada rasmiga ah markii lasoo wada celiyo ayay dee iman doontaa haddii wax maqan yahay iyo haddii kale.
Waay, bal markaad fiiriso ciidankan oo aada u tiro badan, xilli dowladda federaalkuna ay dagaal adag ku jirto oo dhowr furimood weliba ay kaga jirto, maxay soo kordhin karaan baad u malaynaysaa?
Horta waxban bay soo kordhinayaan, maadaama dowladda hadda howlgallada ay ku jirto, meelo kala duwan ay howlgalladaasi ka socdaan. Dowladda ciidan way u baahan tahay.
Aada iyo aad.
Xagga hubka inta badan dowladda cunaqabateyn uu ka saaran yahay oo maaragtay culeysyada ugu badan xaggaas bay ka jiraan, oo dowladdu haddii ay hub fiican oo maaragtay tayo leh oo culculus oo ciidanka lagu hubeeyo haddii heli lahayd, waxaa laga yaabaa wax badan inuusan saan ahaadeen. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa dowladdii iyo maaragtay dhinacii kale la dagaalamayaba inay isku hub yihiin.
Waay.
Maxaad marka waxa weye kaga guuleysan haddaad AK-47 ku dagaalamayso, kii kalena AK-47 uu ku dagaalamayo?
Aada iyo aad. Laba nooc saalan baa tihiin.
Laba nooc isaalan baa tihiino. Marka ugu dambeeya nin baa laga yaabaa inuu cararo, laakiin wax isma dhaantaan.
Aada iyo aad.
Laakiin ugu yaraan markii waxa weeye aad kala hub waaweyn tihiin ee maaragtay kala tayo fiican tihiin ee kala tiro badan tihiin, wax badan baa ku hagaagi kara.
Aada iyo aad.
Marka wax badan baa isbedelaya. Adigu ciidanka koley dowladda dee wax weyn uu yahay. Hadda 400 oo askari oo hordhac u ahaa ciidankaasi, 5000 iyo waxbaa lagu sheegay, yaa Muqdisho maanta kasoo degay. Garoonka waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hordhac bayna u yihiin ciidamadii kale. Arrintanna waxay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Mareykanka ku sugnaa waxaa lagu weydiiyey ciidankaasi xilliga ay soo noqonayaan, uuna sheegay in bishan inta aysan dhammaanin December qayb ka mid a ciidamada ay maaragtay dib loogu soo celin doono dalka. Sida la rajeynayeen ama ay rajeynayaanna bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2023-ka ay soo dhammaystirmi doonaan oo gebi ahaanba ciidankii halkaasi ku sugnaa halkan maaragtay la keeni doono.
laga soo rari doono,
Ciidankan muddo 4 sana ayuu xaggaas tababar ugu maqnaa. Waa kii marka dee mar hadalhaynta Soomaaliya ay isqabsatay oo Mudaharaadyo ayaa jiray waalidiin ay sameynayeen oo gobollada kala duwan ee dalka laga sameeyey, waxyaaba badan oo dacaayadaha laga sameeyo. Xitaa Puntland mar waxaa jirta dhalinyaro lagu soo bandhigay leeyahay waxay kasoo carareen oo kasoo baxsadeen maaragtay xaggii, iyagoo markaas u dhigaya in dagaalkii waqooyi Etoobiya ay ka qayb galeen. Xaggee soo mareen talow?
New Moj iyaga ma la weydiiyey talow?
Waan garan waa adigu si dacaayad bay u ekayd arrintaas, sababtoo ah in dowladdii markaasi jirtay waxa weye dhaliil looga dhigo oo kursiga lagu dhaafiyo oo loo sameeyo maaragtay iimo unbaa u ekayd. Maalin walba warbaahin laga sii daayo, baraha bulshada Facebook la soo geliyay, wixii ka dambeeyana wax jaan iyo cirmaale dhigan iyo meel ku dambeeyeenba wax sheegiba Jirin.
Aad iyo aad. Laakiin dhanka kalena markii ciidamadan dowladda hore aruurisay ee tababarka geysay, abaal weyn bay samaysay, soo?
Dowladdii hore dee dabcan dowladdu waxa weeye dadaal bay samaysay. Inta badan waxyaabaha ugu badnaa hadda culays keenaya waxay ahayd xog la'aanta, inkastoo Fahad Yaasiin uu yidhi waalidiinta way la hadleen maaragtay caruurtooda, oo mar la weydiiyey maxaad ula hadashin weydeen waalidiinta intaas qaylinayay oo aad ula hadli weydeen, uu yidhi way la hadleen, telefoonada way kula hadlayeen.
Aad iyo aad.
Haddii wax dhinacan kale tima dacaayad bay ahayd dowladdii hore maaragtay dhaliilo iyo email lagu sameynayay, ma wax kale ahayd ma garan karo. Laakiin adigu xogo isdhinac ordaya oo xaggan iyo xagganba ka imanaya ayaa jira.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxay dhahdaa mid isha laga soo rida arto ha rumaysan, waxaa laga yaabaa ku caloosha laga soo riday Inuu ka dambeeye.
inuu ka dambeeyo.
Marka wax walba oo marka ay soo baxday la iskama rumaysan karo. Laakiin waxaa weeye labadii dhinacba, dhinacii dowladdana waxba ka soo bixi, xaggan kalena waxba ka soo baxay. Dowladdina waa hadlaysa, mucaaradkiina wuu hadlayay, dadka markay ku jahwareereen.
Aad iyo aad.
Warbaahintiina kolba dee xogtii markaas ay helaan bay tabinayeen, hadday dowladdii noqoto iyo hadday maaragtay mucaaradkii noqotoba. Marka dowladdaas dee sida maaragtay hadda muuqata, haddiiba ciidankii maanta qaybta u horreysay ay timaaday, tababar fiican oo dhinacyo kala duwan ay soo qaateen, muddada 4 sanahana ay maqnaayeen, sababta uu maaragtay u badanna ay dowladda u qarisay ay ahayd in maaragtay xogta ciidankaasi aan la ogaanin, maadaama ciidan loo tababarayo, Eritreana ay ahayd dal aan dalal badan oo dunida aan la tacaamulin oo cunaqabatayn ay saaran tahay. Wax badan dowladdaasi waxay u qarisay, macnaha sirtii qaranka iyo qarisay la is oran karaa, oo waxa weeye muhiim bay ahayd in maaragtay aan aad loo faafinin oo aan la wadwadin ciidankan dowladda loo tababarayo, maadaama dalka lagu tababarayo uu ahaa dal xirxiran oo cunaqabatayn saaran tahay oo maaragtay aan la tacaamulin dunida iyo dalalkii ugu awoodda badnaa ama awoodda ugu badan sheeganaya ama ugu awood badan yihiin dunida sheeganaya. Marka say dooni ha noqotee, dowladdaas iyadu ciidankan waa geysay tababarkan, hadda waa usoo dhamaadeen, qaybna hadda waa soo laabatay, qaybtii kalena waxawey waa soo laabanaysaa. Sida madaxweynuhu uu sheegay, ilaa bisha hadda soo socota inay soo dhamaadaan baa lagu wadaa, hadduu Ilaahay uusan may dhihin. Marka maanta ayay qaybtii ugu horreysay ay Soo caga dhigteen.
Ay soo caga dhigteen.
Waxaana maaragtay arrintani ay farxad u tahay waalidiin fara badan oo markii hore carruurtooda ka walbahaarsanaa meelay jaan ay cirib dhigeen, oo marar badan sheegaya inaysan ka warqabin maaragtay xogtoodana aysan hayn carruurtooda inay dhinteen iyo inay nool yihiin, oo warar kala duwan ay kusoo dhacayeen oo maaragtay dhiila leh in qaarkood tababaradii ay ku dhinteen, qaar ay ku jabeen, qaar dagaalka waqooyiga Etoobiya ay ku dhinteen, qaar ay ku dhaawacmeen meelaha lagu daadiyey. Macnaha warar badan oo dhiila leh ay soo gaarayeen.
Aad iyo aad.
Maanta in wiilashoodii qaybtii ugu horreysay ay soo yimaadaan Muqdisho iyagoo tababaran oo diyaar oo dalkooda inay difaacaan oo dalkooda loo soo tababaray, waa arrin yididiilale. Waalidiin badanna farxad bay gelinaysaa, dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay dalka jecel oo wadaniyiin ahna iyadana maaragtay waxa weeye waa farxad bay u tahay.
Way aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Casee. Daawadayaal, intaasi ayaan jecelahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.